Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo si adag uga hor timid bayaan ka soo baxay urur goboleedka IGAD oo ku aadan heshiiska dhanka badda ee dhex maray Somaliland iyo weliba Itoobiya. Waxaana ay dalbatay in bayaankaasi IGAD ay la laabato, islamarkaasna raaligelin ay ka bixiso. Masar ayaa iyana soo saartay bayaan cusub oo ay ku taageerayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasna digniin ay u dirayso Itoobiya. Go'aamo xasaasi ayaa ka soo baxay shir magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Dowladda Soomaaliyana waxay kulan la yeelatay safiirada dalalka shisheeye ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo lagala hadlay sida Soomaaliya uga soo horjeedo heshiiska Addis Ababa ee madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Banaanbaxyo heshiiskaasi lagaga soo horjeedo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee laisku khilaafsan yahay ee baarlamaanka Puntland ayaa soo magacaabay liiska musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa la wareegay deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ay kaga hor timid bayaanka IGAD.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi ka xumaatay hadal oo soo saaray xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, kaasoo ku aadanaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadanaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ku dhex maray Addis Ababa maalin ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan ku qanacsaneyn hadal oo soo saaray xogayaha guud ee IGAD oo ahaa markaasi wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Itoobiya inta u dhexeysay sanadkii 2016 2019. Wuxuu ahaa sidoo kale wasiirkii gaadiidka inta u dhexeysay 2012 2016, kaasoo mar sii horreysay war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay isbeddelka diblomaasiyadeed ee u dambeeyey. Waxa uuna yidhi labada dal ee walaalaha ah waa inay iska kaashadaan sidii xal wadajir ah looga gaari lahaa ama loogu dhammayn lahaa xaaladda taagan, iyadoo la ilaalinayo qiyamka la wadaago marka la joogo urur goboleedka IGAD. Waa nuqul ka mid ah qoraalka uu soo saaray ka xumaatay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay mid nasiib darro ah oo lagu cambaareynayo in dowladda Itoobiya ku xadgudubtay madax bannaanida iyo wadajirka dhowlaad ee Soomaaliya, taasoo kasoo horjeeda mabaadi'da aasaasiga ah ee Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo shuruucda kale ee caalamiga ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markaas ay sheegtay inuu khilaafsan yahay bayaanka kasoo baxay dhinaca IGAD marka la eego labada dhinac ee ku aadan madax bannaanida Soomaaliya, kaasoo ay ku sheegtay in lagu taageerayo marka la eego dhinaca dowladda Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markaas ugu baaqaysaa xogayaha guud ee fulinta inuu si degdeg ah raaligelin kaga bixiyo arrintaasi kana laabto hadalkaasi, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya, isla markaana uu qaado tallaabo ku habboon. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay markaasi fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo iskaashiga gobolka, waxayna mar walba si firfircoon uga shaqeynaysaa dadaalada lagu horumarinayo nabadda iyo isdhexgalka gobolka, waxayna markaasi mar kale ku celisay in loo baahan yahay urur goboleedka IGAD warka ay soo saareen in laga laabto, raaligelin buuxdana la siiyo dowladda Soomaaliya, maadaama hadalkaasi uu taageerayo dhinaca Itoobiya ay ku doonayso inay bad ka qaadato Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay Liban. Iminkana aynu ku soconna isla arrimahan dowladda Masar, warkan culus ee ay soo saartay inoo faahfaahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayay ku sheegtay inay si buuxda u taageersan tahay mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku aadan madax bannaanideeda, iyadoo ugu baaqday in la ixtiraamo madax bannaanideeda iyo midnimadeeda. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri Masar waxay diideysaa tallaabo kasta oo khatar ku ah qarannimada Soomaaliya, waxayna xaqiijisay in dowladda Soomaaliya shacabkeeda ay xaq u leeyihiin in ay ka faa'iideysan karaan oo keliya kheyraadkooda marka la joogo dalkooda. Masar ayaa sidoo kale bogaadisay hadaladii ugu kasoo yeeray dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee lagu cambaariyay falka halista ah ee xasiloonida Geeska Afrika, sida lagu sheegay bayaanka. Masar ayaa ku boorisay in markaasi loo hoggaansamo mabaadi'da Midowga Afrika oo ay ku jiraan ilaalinta midnimada dhuleed iyo xuduudaha dalalka xubnaha ka ah ururkaasi. Warkan culus ayaa imaanaya iyadoo xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi, waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xaaladihii ugu dambeeyay soo kordhay. Qaahira ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay markaasi la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay, waa gartay. Waayahay Liban, dhanka kale Jaamacadda Carabta iyana bayaan ayay soo saartay maanta arrintani ku aadan, bal arrinkaasina inoo faahfaahi.
Afhayeen u hadlay marka la eego ururka Jaamacadda Carabta ayaa markaasi waxaa lagu cambaareeyay heshiiska afgaradka ah ee markaas ku xadgudbaya qarnimada Soomaaliya, loogana faa'iideysanaya duruufaha ka jira dalka iyo isfahamka ka taagan marka la eego dowladda federaalka Itoobiya sidoo kale Somaliland ee ku aadan in markaasi bad laga siiyo gudaha magaalada, waa gudaha xeebta Berbera ee Somaliland. Afhayeenka u hadlay Jaamacadda Carabta ayaa si buuxda wuxuu sheegay in loo garab taagan yahay go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya, guud ahaan dowladda, kaasoo markaasi ku tilmaamay heshiis markaasi loo baahan yahay in lagu buriyo laguna buriyo marka la eego heshiiska ee galeen labada dhinac. Waxa uuna sheegay in heshiiskaas oo ahay mid markaasi beenaad oo ay kala seexdeen Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay inaysan waxba ka jirin. Jaamacadda Carabta bayaan ka soo baxay isla markaana lagu faahfaahiyay arrinta, waxaa markaas lagu sheegay in aan loo baahnayn in lagu xadgudbo madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda. Afhayeenka ayaa ka digay saameynta tallaabadan ay ku yeelan karto fidinta afkaarta argagixisada iyo xagjirnimada, si markaasi looga hortago wuxuu loo baahan yahay ayaa uu sheegay in la ilaaliyo nabadda gobolka. Wuxuuna sheegay in Itoobiya ay markaasi ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay ururka Jaamacadda Carabta oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya.
Waa gartay Liban, magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan ayaa kulan la yeeshay baa la yidhi wakiilada ama safiirada shisheeye. Arrinkaana waa laga hadlay baa la yidhi. Ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay kulankaasi waxyaabihii lagaga hadlay?
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho si ay markaasi uga warbixiyaan mowqifka Soomaaliya ee ku aadan xadgudubka Itoobiya ku hayso dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cali Balcad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kulankan ujeedadiisu uu ahay sidii loo gaarsiin lahaa go'aamada dowladda ee ku aadan falkii sharci darrada ah ee ay ku kacday ama uu ku kacay marka la eego Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, sida lagu sheegay bayaanka laga soo saaray kulankaasi. Waxaana markaasi dowladdu ay sheegtay in loo baahan yahay in la taageero dowladda Soomaaliya, sidoo kalena laga hor yimaado falka ay ku dhaqaaqayso dowladda Itoobiya ku doonayso in bad sharci darra ay ka qaadato dhulka Soomaaliyeed. Waxaana markaas kulanku ah mid dheer oo doodo badan laga sii daayay, balse nuxurka wuxuu ahay in dowladda Soomaaliya ay markaasi kala hadasho beesha caalamka safiiradeeda ku sugan Soomaaliya arrinta soo korortay maalmihii u dambeeyey.
Waayahay, iminka aynu eegno dhanka Somaliland. Xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan xasaasiya sidoo kale arrintan ka yeeshay, go'aamana waa ka soo baxeen baa la yidhi. Liban, inoo faahfaahay arrintaas.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn oo markaasi ay ku taageerayaan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, iyagoo markaasi sheegay in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo iyaga ay khusayso. Golaha uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa ku sheegay markaasi in ay tahay arrintan mid taariikhi ah, iyagoo uga mahad celiyay dowladda Itoobiya oo sheegtay inay markaasi ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsaday Somaliland, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saareen. Golaha wuxuu markaasi cambaariyey diidmada dowladda Soomaaliya ee ka muujisay heshiiska labada dhinac, waxaana dowladda federaalka markaasi ay ugu baaqeen inay markaasi ka waantowdo diidmada, waxayna sheegeen inay markaasi taasi ay dhaawacayso nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Waxaana markaasi ay arrintan ay noqonaysaa in arrintan ay noqotay mid markaas aad loo hadal hayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaas ay diiday. Dhinaca kale, golaha ayaa dowladaha caalamka ugu baaqay inay markaasi si diran u aqoonsadaan Somaliland, si lamid ah sida markaas ay yeeshay dowladda federaalka ee Itoobiya, sida lagu sheegay qoraalka ay soo saareen golaha wasiirada Somaliland oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale Liban, waxaan shalay sii daynay dad dhalinyaro oo ka hadlayey in ay kasoo horjeedaan heshiiskaasi oo Somaliland ku sugan. Sidoo kale waxaynu arkaynay magaalada Hargeysa dad ku soo baxay oo taageeraya heshiiska. Dhanka Somaliland maxaynu ka ognahay xagga dadweynaha arrintan waxa laga yiri?
Holidow, iyadoo banaanbaxyo kala duwan ay ka dhaceen gudaha Somaliland, haddana maanta magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo go'aankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku aadanaa in Itoobiya bad laga siiyo gudaha Somaliland. Waxaana markaasi banaanbaxyada kasoo muuqday dad taageeraya arrinkaasi. Dhinaca kale, qeybo kamida Somaliland ayaa iyaguna waxaa markaasi ka dhacay banaanbaxyo. Dadka warbaahinta lala hadlay ayaa waxay markaasi sheegeen in ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka ka dhacay marka la eego magaalada Addis Ababa, waxayna markaas eedeyn u jeediyeen madaxweynaha Somaliland iyagoo sheegay in Itoobiya aysan imaan karin dalka dagaalan ay ka xigaan. Si kastaba ahaatee, shacabka ku nool deegaanada Somaliland ayaa ku kala aragti duwan go'aanka markaasi ay kala seexdeen, waa heshiiska garadka ay kala seexdeen Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana jirta warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya shacabka ku nool deegaanada maamulka Somaliland.
Waa gartay. Magaalada Muqdisho banaanbaxan ka dhacay, Liban, maxaynu war ka haynaa oo arrintan lagaga soo horjeedo?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacay banaanbax ballaaran oo markaas ay soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga soo horjeeday heshiiska magaalada Addis Ababa ku dhex maray maalin hore madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Boqolaal dadweynaha oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa markaas ka kala degmooyinka magaalada Muqdisho, iyagoo markaas isku soo baxay garoonka Injineer Yariisow ee ku yaalo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dadka kasoo qayb gala banaanbaxa ayaa waxay wateen boorar markaasi ka turjumaya calanka Soomaaliya oo markaasi ku qorayeen halkudhigyo ay ku qoran yihiin inay markaasi diidan yihiin in ay Itoobiya qaato qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo markaas siyaabo kala duwan ula hadlay shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo u bareeray ku xadgudubka ummadda Soomaaliya kadib markii oo heshiis markaasi la galay Somaliland. Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo fagaaraha garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow shacabka kula hadlay waxaa markaasi uga mahad celiyeen shucuurtooda ku aadan siday markaas u taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi jir warar sheegaya in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan maalmaha soo aad.
Waa yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland maanta wuxuu tegey magaalada Jigjiga. Maxaynu war ka haynaa safarka Muuse Biixi ee Jigjiga, Liban?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga, waxaana soo dhaweeyay mas'uuliyiinta ugu sarreeya maamulka ee dowlad deegaanka. Madaxweyne Biixi wafdiga uu hogaaminayo waxaa markaasi qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Muuse Maxamuud Cumar iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamul goboleedka. Waxaana markaas laga hadlay arrimo kala duwan. Sida markaas ay sheegtay warbaahinta gobolka, labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan heshiiska dhanka amniga, ganacsiga, arrimo kale oo markaas quseeya labada dhinac. Isla markaana waxaa la salmeel dhigay in la kordhiyo wada shaqeynta labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sii wataa booqashadiisa markaasi dhinaca Itoobiya markii Isniintii oo heshiis markaasi afgarada la saxiixday ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo markaasi dhalisay hadalheyn xooggan. Wararka waxay sheegayaan in Muuse Biixi wafdigu uu hogaaminayo lagu wado inay safar dhulka ay ku galaan dhinaca Somaliland maadaama ay wadaagaan xuduud. Waxaa sida wararku ay sheegayaan markaasi lagu wadaa in wafdi markaasi uu ka socdo iyo ciidamo galbinayo ay xadka markaasi ka gudbi doonaan gawaarida noocyadooda kala duwan, iyagoo ka baxaya magaalada Jigjiga kuna sii jeeda dhinaca Hargeysa.
Waa yahay. Dhanka Puntland haddii aynu eegno, Liban, guddoomiyaha magacaabistiisa ama doorashadiisa la isku khilaafay ee golaha wakiilada Puntland wuxuu soo saaray baa layidhi liiska xubnaha u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka. Arrinkaas inoo faahfaahay, Liban.
Iyadoo xaaladda Puntland ee arrimaha doorashooyinka weli cakiran tahay, haddana guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee baarlamaanka dhawaan la doortay ayaa wuxuu si rasmi ah markaas u shaaciyey murashaxiinta guddoonka golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland. Waxaana markaasi jirto in xubnuhu ay aad u fara badan yihiin. Haddii aan eegno, marka la eego xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaa u sharaxan: 1, xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil; 2, xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed; 3, xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Saciid Faarax; 4, xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi Cali. Waa marka la eego waxay u sharaxan yihiin guddoonka koowaad ee golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale marka la eego xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaa u sharaxan xildhibaan Maxamuud Shire Cismaan Faatax, xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdi Shandi, Xildhibaan Axmed Siciid Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Baari Shire iyo Xildhibaan Abuukar Maxamed Cumar. Waxayna ka dhigan tahay in ku-xigeenka koowaad u sharaxan yihiin ilaa lix mudane. Haddii aan eegno gudoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa markaas u sharaxan ilaa afar xildhibaan, waxayna kala yihiin Xildhibaan Mawliid Abubakar Caafi Abkey iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ciise Xasan iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Ducaale Cali Dhagaxtuur. Xildhibaanka afraad wuxuu noqonayaa Qadar Faarax Maxamed. Iyadoo weli xaaladdu ay sida tahay, waxaa markaas weli ka soconaya gudaha Somaliland, gaar ahaan marka la eego magaalada Garowe, wadahadallo ay wadaan ismada gobolka oo markaas ku aadan sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, maadaama mucaaradku ay diideen baarlamaankan soo baxay oo sheegay inuu soo xushay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kalena waxaa hore isku casilay gudoomiyihii guddiga khilaafaadka ee maamulkaasi oo sheegay in xildhibaanadan soo baxay 70% ay soo qoratay madaxtooyada maamulka Puntland. Arrintuna weli way cakaran tahay, waxaana markaasi haatan xildhibaanadu ka shaqeynayaan inay doontaan marka la eego guddoonka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad.
Waa gartay, waa yahay. Liban, ugu dambayntii waxaad war naga siisaa warkan sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen deegaanka Caad oo ka tirsan gobolka Mudug, Al-Shabaabna halkaasi ay kala wareegeen.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka waday deegaanada koonfurta gobolka Mudug, iyagoo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo kuwa deegaanka, ayaa waxay si nabad ah galabta ula wareegeen magaalada Caad ee ku taal koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo hore ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka waxay wadeen howlgallo xoogan, iyadoo deegaanadaasi deegaana ku xeeran ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo dhex mara labada dhinac, balse ugu dambeyntii si nabad ah ayay galabta ciidanku halkaasi u galeen, waxayna halkaasi ka bilaabeen sidii markaasi loo xaqiijin lahaa amniga, iyagoo markaasi tegay furiimihii Al-Shabaab ay ka baxeen. Waxaana jirto in saraakiishu ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka, iyagoo intaas ku daray in loo baahan yahay in gacanta ay ku hayaan magaalada Caad oo koonfurta Mudug, oo ah magaalo istaraatiiji oo Al-Shabaab in muddo ay ka talinayeen. Ciidanka dowladda Soomaaliya ka hor inta halkaasi aysan gaarin deegaanadii ka ag dhowaa magaalada oo istaraatiijiga ahay ayay Al-Shabaab ka saareen, waxaana halkaas caawa ku sugan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiishuna waxa ay sheegeen in ay doonayaan in wejiga koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab ay kasoo gabagabeeyaan deegaanada maamulka Galmudug.
Waa garta, waa yahay. Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.